Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanayo istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobadaynu wararka ku haynana waxaa ka mid ah shirweynaha xoojinta iskaashiga urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika ee sanadkan 2024-ka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Banaanbax rabshado wata oo ka dhacay Muqdisho iyo ardayda qaar ee sanadkan u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga oo jaray waddooyin muhiim ah. Guddoomiyaha gobolka Mudug oo Kalsan TV la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal beeleed ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidanka ATMIS kala wareegay xirada Raaxooy ee deegaanka Qalimow ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shir albaabada u xiran ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya. Banaanbaxyo kale oo la filayo inay mar kale ka dhacaan dalka Kenya, kuwaas oo looga soo horjeedo canshuur kordhinta. Akhbaaraadka caalamkana, daawadayaal, waxaynu ku haynaa faahfaahin ka soo baxaysa weerar ka dhacay koonfurta dalka Ruushka oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV. Hase yeeshee marka hore kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.